Wax badan waxaan u malaynaya waxaa igu eedeyseen Jimcaalow waxaa soo gudbisaa keliya dabaqyada lacagaha malaayiinta lagu dhiso iyo vilooyinka qaaliga ah, laakiin sheekada hadda waa isbeddeshay. Maanta waxaa idiin soo gudbinayaa guri aad iyo aad i cajabiyey. Waa nusboos loo kala dhisay laba rubac, dhinacna uu ka yahay guri ville ah, rubaca kalena laga dhisay bacweyne, sidoo kalena hal jidle ah oo hal weji ay labada guriba leeyihiin. Waxaa xusud mudan sidoo kale qiimaha gurigan lagu dhisay inuu yahay qiimihii ay weydii jirteen oo u dhexeeyo 25,000 ilaa 27,000 oo dollar. Marka fadlan tuurkan xiisaha badan oo ka duwan kuwii hore oo dhan nala dhammaysta. Waxaa ila joogaa saaxiibkii Cawil oo aa uga barateen in muuqaalkii hore uu ka soo muuqday isagoo noo soo bandhigaya qalabkii dhismaha, qayb ka mid a shaqadoodana ay tahay dhismaha. Cawil, bal gurigan warbixin naga sii.
Nuurow, soo dhawaaw, aada u mahadsantaha, kaaga mahad celinaynaa booqashada labaadana soo booqatay. Gurigan haddaan aan warbixinkaas siino, gurigan waa nus 10 20 waaye. Laba jidna lamahana, waa hal jidle. Saas oo taan waxaan u diyaarinay laba rubac ahaan. Rubaca soo horeeya waxaa waaye sheeg dhagax ama fillo sida loo yaqaano. Rubaca dambene waa aadi doonaayo, waa bacweyne, laakiin qaabkii fillada loo habeeyo la yirahdo bacweyne iyo shay filla jabis. Marka waa Nuur, soo dhawaa, gurigana waa halhalaan insha Allah u geli doonaa. Micnaha difference u dhexeysa waxay tahay, hadda midkaan oo kale hadda aan dhisnay waa hal jidle waaye. Guriga xagga ka xiga, guri kalena intuu ka xigaa. Gurigaan oo kale waa laba jidle. Dadka badanaana waxay yaqaanaan in laba jidle bes uu noqonayo laba rubac, laakiin maanta waxaan ka jaahil bixinaynaa in hal jidlihii laba ruuc oo weliba si aada u horsareyso loo habeeyey. Guriga Nuurow, saan 10 maadaama uu ahaay laba luuqa, waxaa laga tegay nus iyo nus oo luuqyada xaqa u leeyihiin. Guriga 9 intuu ka dhisan yahay luuqan oo kale waa kana luuqiisii. Gurigan nusuu ka tegay, gurigan nusuu ka tegay, waa 1 mitir oo waafiya waay. Soo soco, guriga rubaca koowaad wuxuu ku egyahay kan, rubaca koowaad intuu ku egyahay, kii kalena waa bacweynihii. Rubaca inta filada ku egyahay, kii kalena waa bacweynihii. Marka luuqa wuxuu ku yahay nus iyo nus. Hadhow waxaa guriga haddii dib loo dhisaayo, haddii la dayactirayo, waxaa la rabaa meel loo maro.
Cawil, ma la dhihi karaa qabow hadda guriga markaan galo aad iyo aad u qabowga?
Si fiican.
Marka qabowga luuqan qayb ka yahay asaga?
Haa, qayb uu ka yahay, qayb uu ka yahay, waayo hawo hadduusan luuq lahayn hawo ma lahaa lahayn. Haa, wax daaqada lagu sameeyey waa inuu hawo leeyahay guriga. Qayb weyn uu ka yahay luuqa.
Waayahay, bal gudaha aan galna marka.
Marka gudahaan galaynaa, Nuurow. Qaybtii hadda waxaa waaye sheeg oo filada. Meeshan waa barxadiisa waaye. Musqushaan uu leeyahay, musqushii hore waaye, dooshkeedii waxeeda dhan waa leeyahay, mutulelaadkiisa bis dhan laga dhigay. Marka haddaan soo soconno, qolkan waa qolkii irid banaanka waaye. Qolkan, Nuurow, qolkan irid banaanka waaye, laba irid uu leeyahay. Daaqadihiisa waa aluminium waaye, dhinac walba ay u furmayaan. Marka qolkan waa qolkii irid banaanka. Qolalka kalena marka aadi doonaa. Gurigan iyo dhowr waxba waa laga faa'iidaystaa. Meeshan waa u barxad, mootadiisa wixiisa waa soo galaysaa. Meeshii daradoorkiina waa kan, waa qofkii isaga nasan karay. Barxad kalena waa usii sameynay, barxad kale weyn oo usii sameynay oo qofka hadhow hadduu rabo fadhi iska dhigan karo, dhaladiisa meeshaasi ku dhegsan karo.
Marka waa
Haa, dad dhammaystiran waaye. Waxaa rubac maba lagu yaqaanaba, rubac barxad intaan la iska soo baxayso maba lagu yaqaanaba.
Macnaha rubuci waa nuska markii
Nuskii la kala baro waay, laba loo sii kala jaro waay. Saddex qol, laba musqul, jiko, barxad fadhiya.
Guri kale loo sii
Ya, guri kale loo sii maro laga sii reebay.
Cawil, waxaa laga yaabaa dad badan oo daawanaya inaysan fahamsanin qaabka boosaska loo cabiro. Hadda eriyadan aan joogno booskeeda meeqa waaye cabir ahaan? Nuskeeda soo noqonaa rubacaase markaas kadib si sharax si isku xiga.
Nin horta area aan joogno booskooda waa 20 20 waaye. Nuskoodana wuxuu noqonaa 10 10. Markaas kabacdi 10 20, sorry, 10 20.
10 20.
Markaas kabacdi guri waxaa loo naqshadeeyaa markii laba rubac laga dhigayo oo guri nusa laba rubac. Xitaa dad waxaa jira rubac bas gurigiisa uu yahay oosan nus dhameenba. Marka waa loo qaabeeyaa qaabkan oo kale loogu qaabeeyaa. Waxayna ku xiran tahay waxaan alaalinaa space lumay guriga. Spacekiisa haddii la alaaliyo, qolo waafiya, barxad waafiya waa soo baxee. Laakiin hadduu spacekiisa lumo, wax walba waa ku wada ciyaarmayaan.
Hadda rubacan marka wuxuu ka kooban yahay saddex qol, laba musqul iyo
iyo barxaddan oo fadhi laga dhigan karo.
Qolaan soo aragnay.
Qolka kale waa kana. Qolka kale waa kana, qolkii labaad waaye. Isna daaqadiisa waa tana, laba dhinac waa furme. Daaqada aluminium uu leeyahay, daaqada aluminium leeyahay. Safiitadiisii wixiisa dhan waa kuwaan. Waa mutulaalaato, mutulaal qurux badanaa la dhigay. Marka qolkii saddexaad aadeynaa. Qolkii saddexaad waa tana, waana waafi. Nuurow, qolalka waafi waaye, waa 4 mitir 4 mitir waaye. Ma fahanti? Qolalka o dhan haa. Midkaas oo irid banaanka ayaa 40 lagu dhuftay 3.6 noqonaa ma ahane, labada kale waafi waaye. Farsadaanin waa 100 camal, iyadana waa uga faa'iidaysan karaa. Musqushiisana waa tanaa, musqushii labaad waa u diyaarsantahay iyadana. Dooshkeeda waa tanaa, dusheeda waa tan. Nin waxaa laga dhigi waayo codsi ka yimid waaye ninka guri loo dhisaayay macaamilkii. Markii hore qolkaasaa master room ahaan lagu diyaariyey, qolkaana ku intaa loo diyaariyey. Asagaa wuxuu yidhi banaanka laygu soo baxsho. Marka mar walba muhiimadda waxay tahay qanaacada macaamilka waaye, macaamilka waaye. Jikadiisana waa tanaa, jiko waafi oo aan qolka yareen uu leeyahay, maasha Allah. Jikadiisa waa tanaa, qaanadahana waxaana loo sameeyey. Hadha wuxuu rabaa meesha farxalka waa inta wuxuu gashan karaa hadduu rabo haantii, inta gaaskii wixii uu saaranaa. Marka iyadana waa la diyaariyey, mutuleelaadkii iyo wax walbaa laga dhigay. Marka waatan meeshaana qabow waxaa loogu talagalay inuusan qofkii kuleel ba arag, daaqada loo sameeyey.
Aad iyo aad u qabow taas.
Daaqada loo sameeyey.
Maasha Allah. Yani joogta laftigiisa daaqad.
Filo dhan waay.
Bas aan fiirino marka guriga qaybtiisa kale.
Rubaca labaad. Marka rubaca labaad waa kana, intaa laga galaa. Isna luuq kale u leeyahay, kaas kuu leeyahay oo kale u leeyahay, kaas kuu leeyahay oo kale u leeyahay. Marka kan waa kan, intaa laga galaa rubuci labaad. Nurow, waa u diyaarinay dadka, xataa waxaa ugu talagalnay inuusan cariiri, haddii guriga cariiri kusoo dareemaan, inay meeshaan isaga neefsan karaan.
Guriga dhahaya bacweyne.
Gurigaan nihow afku ka yaa bacweyne maahane, waa filla oo ujeedi meeshii loo maraayo waay.
Maasha Allah.
Haye, albaabkan waa u xirmaa habeenkii albaabkooda, ayagoo albaabkaas hore laga soo galay oo haddana kan usii xirmaa. Marka waa kanaa barxaddiis. Laba daaqad uu leeyahay, saan qofkii uu kuleel iyo guriga waa kuleel iyo isu dhihinba. Marka barxaddaana waa leeyahay, barxaddaana waa leeyahay. Asna saddex qol waaye, saddex qol iyo musqul iyo jika waay. Sida kii hore oo kaleeto. Qolkan haddaan ka bilaabno, daaqadiisa aan furo. Waa kana. Daaqadiisa hataan kanjeel aan ka dhignay. Qolkan hadda yaa dhahaya waa filadii. Haa, guriga kaloo ku dhex qabsan yahay. Marka haa, safitadii waa mutuleelaad haddana bacweynaha. Bacweynaha waa mutuleel, waa loo diyaariyey. Marka bareesadiisa xataa barees xagga iga soo xiriiri ma jiro, qol walbaba bareeskiisa iyo laardamiisa waa leey. Qolka labaad waa kana isagana. Qolkan waa qolka Qaad weyn waa laba daaqad uu leeyahay. Ujeedaa, laba daaqad uu leeyahay. Waa rubicii dambe guriga. Inaan dadka moodin hadda laba guri inaan kala tuseenno, nuskii aan maraynaa.
Waa inaan guri waxaan u maleynayaa dadka aad ay noola fahmeen. Farsamadan waa nusboos laga dhisay laba rubac. Rubac ka mida uu yahay villo caadi oo dhagaxa, rubicii kale aan joognana uu yahay Bacweyne.
uu yahay bacweyne.
Marka Macnaheedu waxaa waaye waana hal jid le.
Si fiican. Hal jidla waay.
Oo farsamo
oo weliba ka baxayso nus iyo nus qolo oo luuqyada ka baxayso.
Hal weji uu leeyahay guriga. Wow, maasha Allah. Okay, maxaa noogu xigay qolka kale?
Qolkii saddexaad aan adeynaa. Weliba barxaddan aniga bogaba, barxaddan barxad weyn oo qolalka ka dhexaysa waa ilaa iyo luuqaasna waa ku aadinaya sidii loo baxayay. Waa tan. Qolkii saddexaadna waa tana. Qol walbana bareeskiisa iyo wixiisa waa lagu dhex sameeyey, waa leeyahay. Waxaa la yihahdaa midkan baatiskoobe, matuleelka waardiyeena meesha matuleelka jaban baatiskoobe la yidhaha. Qolalka dhan waa wada leeyahay. Baatiskoobe la yidhaha. Marka gurigiisa uu baxa u muuqanayo, bal fiir musqushiisa imaana. Marka qaabkii waxaa loo diyaariyey filada musqushiisa tana, toonjigiisii, baalkiisii, biyihiisii, wixiisa dhan sanbaay. Waa leeyahay xataa shaawarkiis.
Maasha Allah.
Bacweynayaa la maraa. Jikadana imaaw, jikada laftirkeeda lama hagran, waa la diyaarshay leerkeedii aaway. Marka waa loo diyaarshay, waa taas laftirkeeda waxeedii dhan, haantii iyo alaabtii waxay rabaan gashanayaan. Ma fahamtay? Meeshii farxalkeena waa kan, biyihiisi way soo socdaan. Biyihii soo shub, alaabta ku dhaqanaa ma jirto, bacweynaad degan tahay, waxaa intaa ku habeysane.
Wax walba waa farsamo. Cawil, maasha Allah, aad iyo aadaan runtii aan warbixinta gurigan uga dharagnay oo aan u dhuxnay. Marka waxaan rabaa dhowr su'aal inaan ku weydiiyo oo igu horeyso.
Aad iyo aad, soo dhow.
Qiimaha. Saa og tahay, dadka waxay aad iyo aad macnaha u kulleeyey priceka.
Si fiican.
Qofka inuu guri dhisto waxaa markii uu kusoo dhacayo warniyow lacagtaas ma haysatid.
Si fiican.
40,000, 50,000, 60,000. Gurigan oo hadda aan dadka soo tusno nusbooska labada guri labada rubac u kala jaran, meeqaa qofka uga bixi karta averagely oo aa ugu dhisi kartaan?
Si fiican. Niyow, waa su-aal fiican, waa su-aal dad badan isoo weydiiyey. Niyow, gurigaani isku celceliskiisa total markii la yidhaha aan la kala qaadqaadin bacweynaha iyo filadaba, 25 ilaa iyo 27.
Oo ku dhamaana.
Meesha ugu badan waaye. 25 inuu ku dhamaado waa la arkaa, 27 inuu ku dhamaado waa la arkaa. Hadda kan meesha ugu dhamaaday 26,400 meesha ugu dhamaaday. Laakiin average qofka marka hore 25, waxayna ku xiran tahay mar walba deegaanka meesha ay tahay. Guri waxaa jira bohol ah oo asiga u baahan ba lasoo qaad u baahan. Guri haa, guri iska normala, guri asaga u baahnayn ba cara buuxis yaa, guryaha saasay kala yihiin marka.
Maasha Allah. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ku weydiiyo area hadda aan joogno.
Si fiican.
Area runtii aad u deegaan fiican oo yacni haddana uu deegaankii aad u dhismaayo, haddaad dhinac walba fiirisid hadda guryo cusub ka dhismaayaan. Marka deegaanka laftiisa warbixinaysa iyo dhulalka halkan ku yaala iyo qiimahooda, maadaama dadkii nagu xirnaa aan u raadinayno warbixin iyo xog.
Si fiican. Aad iyo aad. No, aad u mahadsantahay, su-aal fiican waaye. Horta dhulkan aan guri aan ka dhisnay kaxday ka tirsan tahay. Weliba kaxda laba ah, kax koowaad iyo waxaa la kala yidhaha kax labaad. Kan waxay u dhowdaa Xoosh. Xoosh had intaa lasoo leexatidba way kuu bilaabane. Magac ahaana waxaa la yidhaha Cali Goley. Niyow, nuska booska meeshaani 20 20 waaye, nuskiisa 10 20 midka hadda dhisna camal.
Nusaska meeqa waa marka?
Nusaskii oo kale hadda waxaa waa niyow 21, 20 ilaa iyo 19.
Ilaa 19.
Ilaa 19, meesha ugu hooseyso.
Waana cabirkaas weyn oo 10 20.
10 20 oo labadaas rubac kaaga dhismayso, lixda qol kaaga dhismay. Hadda fiiri, waa hal jidle laba rubac loo dhisay, Lix qolna ka dhisan tahay, waafiga aragtana uu yahay.
Maasha Allah.
Waafiga aragta wax la heli kara maaha. Marka qayb daga hadduu rabo, qayb uu kiraysanaa hadduu rabo, waa laba cidoo ka kala kiraysanaa. Marka waa kaa.
Maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsan tahay, Cawil. Waxaan rajeynaya insha Allah dadka rajaynayo inay guryo dhistaan ee raba inay farsamo isticmaalaan sida kan oo kale, ama ay ka faa'iidaystaan dhulkooda oo ay sida ugu macnaha sahlan looga faa'iideysan kara raba inay uga faa'iidaystaan, qiimo yarna ku dhistaan, inay kula soo xiriiri doonaan rajeynaya insha Allah.
Ilaahay aad usoo dhaweynayna.
Waana annagana insha Allah qofkii nala soo xiriirana waa kugu soo xiri doonaa.
Insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayna tourka maanta aad noo samaysay. Waxaan kaloo idiin ballan qaadaynaa wax badan. Waxaa tirahdeen, Jimcaalow, guryaha vilooyinka iyo dabaqyada bisaa tagtahay, baacweynaha iyo ma tagtid. Marka baacweynihii koowaad oo aan soo gelino kanuu noqon doonaa, mana istaagi doono insha Allah, waa wadi doonaa, maadaama price walba oo dadku wax ku rabaan aan macluumaad uga keenayno insha Allah. Mahadsantahay, Cawil.
Maasha Allah, gurigan waqti wuxuu qaatay adiga 28 maalmood oo ku dhammaaday.
Waxaan rabnaa inaan gurigeeda ku wareejino iyadoo qanacsan. Weliba laba furo lagu wareejinaa maantay, hal furo maahan. Labada rubac furayaashooda lagu wareejinaa. Haye Malyuun, kan waa kii filada.
Maasha Allah.
Rubicii filada waaye, kanna waa rubicii bacweynaha.
Muxuu ahay, shirkadda way ku mahadsan tahay, kambaniga oo guriga noo dhisay iyo injineerka way mahadsan yihiin 100%. Saan ku ballanay noogu soo baxeen guri, maasha Allah ay noo dhiseen.
Waa ku salaam, Cabdirasaaq.
Jimcaale waa kaa qaaday. Waxaan kasoo arkay Jimcaalaan kasoo arkay YouTube-kiisa. Waxaana soo arkay qiimaha alaabta kadib waraysigii aad la qaadatay Cawil. Kadib waa lasoo xiriiray. Maasha Allah, aad iyo aad aan isku wareysanay. Qiimihiina uu ii sharaxay guriga inta ku kacaysay, wax walba nidaamka u dhisayaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waan u qanahay maaragtay. Haddana way dhameeyeen, waana ku mahadsan yihiin, si fiican ay noo soo dhaweeyeen.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Cabdirasaaq, adina waa ku mahad celinaynaa.